Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, 17-da bisha labaad sanadka 2025, habeen wanaagsan akhyaaray. Waxaan idin hayaa dhowr qodob. Waxaa soo baxaya warar cusub oo hadda soo dhacay, kuwaasoo sheegaya in Xamaas iyo Israa'iiliyiinta ay rabaan inay isdhaafsadaan maxaabiis maalinimada Khamiista ah ee nagu soo aadan. Qorshaha waxa uu ahaa in maxaabiis Israa'iiliyiin ah oo ilaa saddex afar ah oo meyd ah in uu qorshaha uu ahaa in loo gacangeliyo Israa'iiliyiinta. Hadda waxaa la leeyahay waxaa soo baxay warar oo sheegaya in Israa'iiliyiinta ay dalbanayaan in meydka gacanta loo gelinayo la tiro badiyo oo la gaarsiiyo lix ilaa toddoba qofood oo meydad ah, kuwaasi oo lagu dilay dagaalkii bishii 7-dii Oktoobar sanadkii 2023-dii oo ilaa hadda ay Xamaas gacanta ku haysay. Taasi beddelkeedana Israa'iiliyiinta ay oggolaadaan in cagaf-cagafyada waaweyn iyo sidoo kaleenta gawaarida guryaha gurguura qaada magaalada Gaza ay soo galaan oo arrintaasi laisku beddesho. Arrintu waxaa la leeyahay waxaa dhexdhexaadiyaal ka noqonaya Qatar iyo Masar. Labada dhinacba waxay u muuqdaan in hadalkani ay aada oola dhaceen oo uu fiican yahay. Oo tusaalehaan waxaa la leeyahay Xamaas marka hore waxay rabtay inay gudbiso maalinimada Khamiista ilaa saddex meyd oo Israa'iiliyiin ah, sidoo kalentana maalinta Sabdida ayadana ay gudbiso ilaa saddex kale ama afar kale oo meydado Israa'iiliyiin ah, kabacdina ay kusoo bedelato dad Falastiiniyiin ah oo ah dadkii laga qabtay magaalada Gaza, gaar ahaan wixii ka dambeeyey 7-dii bishii Oktoobar sanadkii 2023, markaasoo Xamaas ay duulaan ku qaaday agagaaraha magaalada Gaza, islamarkaana ay dishay ilaa 1400 oo Israa'iiliyiin ah, horeyna ay usoo qafaalatay ilaa 240 Israa'iiliyiin iyo jinsiyado kaleenta isugu jira. Waxaa jira dad meydada oo xataa duqaynta ku dhintay qaarkood, ayagoo marka hore inta nool ayaa la qabtay, kabacdina waxay ku dhinteen duqayntii ee Israa'iil ka geysanaysay magaalada Gaza, si lamid ah sida dadkii Falastiiniyiinta ahaa ee 46,000 ee qof gaarayay ilaa 48,000 ee qof gaarayay ee ku dhintay magaalada Gaza ee duqaynta ay sababtu u ahayd. Sidaasi si lamida Israa'iiliyiin badan oo gacanta Xamaas ku jiray ayaa dhintay. Xamaasna dhowr jeer ayay saxaafadda la wadaagtay oo ay sheegtay inay jiraan dad ay gacanta ku haysay oo marka hore noolaa laakiin dhintay duqaynta Israa'iiliyiinta ciidankooda iyo xukuumadda Netanyahu ay ka sameynayeen magaalada Gaza 16-kii bilood ee lasoo dhaafay. Xamaas waxaa la leeyahay waa rabi lahayd dadkaas miidka inay ka takhalusto oo ay isdhaafiso, sababta culays badan ayay kala kulmaysaa meesha ay ku hayni lahayd dadkaasi, sababtaa dadkaasi waxay u baahan yihiin farinjeero toosa oo mar walba lagu hayo oo korontadooda ay shaqaynayso, sidoo kale intana u baahan awood logistic iyo waxyaabo sidaasoo kaleenta ah aan loo heli karin in lala gurguuro, tusaale ahaan haddii uu dagaal dhaco oo kaleento oo agbedelashadu ay aada u dhib badan tahay. Sidaa daraaddeed qorshaha ay maanta soo jeediyeen dhexdhexaadiyaasha oo ay ugu horeeyaan Masaarida iyo Qadaryaanka, oo ah dhammaan dadka meydka ah ee Israa'iiliyiinta ah ee Xamaas ay gacanta ku hayso in laga wareejiyo oo loo wareejiyo dhinacaasi Israa'iil, taas beddelkeedana cagaf-cagafyada birta culus iyo sidoo kaleento guryaha guurguura magaalada Gaza ay soo galaan, waa waxyaabo ay jeclaysteen soo jeedintaasi. Markaa fiirisid dhinaca wax iska caabinta ka dagaalamaya gudaha magaalada Gaza, maalinimada Khamiista qorshaha ugu weyn waxa uu yahay in ay wax iska caabinta joogta magaalada Gaza ay soo tira koobaan, islamarkaana ay soo gudbiyaan tirada rasmiga ah ee dadka dhintay ee Israa'iiliyiinta ay gacanta ku hayaan oo meydkooda la heli karo, hadday ahaan lahaayeen dad ku dhintay duqaynta ama hadday ahaan lahaayeen dad kaleento oo markii dagaalka u dhacayba ayagoo meyd ah lasoo qaaday. Maalinimada Khamiista marka isku bedelasho ayaa dhici doonta, oo kooxda isku bedelashada ee wax iska caabinta waxaa loo sheegay in maalinta Khamiista ay isku bedelasho dhici doonto, sidoo kaleentana maalinta Sabdida ah ee isku bedelasho dhici doonto. Laakiin waxaa la leeyahay labada isku bedelasho oo maalinta Sabdida ah iyo maalinta Khamiista dhacayso ayaa dhanka kalenta waxay suuragal tahay in hal mid laga dhigo oo la weyneeyo oo maalinta Khamiista ay dhacdo, waana sida Israa'iil ay jeceshahay.
Taasi beddelkeeda, sida uu kusoo warramaya kanaalka 12aad ee Israa'iiliyiinta, wuxuu leeyahay Talaabiib ayadana waxay sii dayni doontaa dhammaan haweenka iyo dadka da'dooda ay yar tahay ee Israa'iiliyiintu ay qafaasheen wixii ka dambeeyey ee 7dii bishii Oktoobar, oo magaalada Gaza ay ka qafaasheen ama ay xoogga uga wateen, oo magaalada Gaza ay xoogga uga wateen wixii ka dambeeyey 7dii bishii Oktoobar. Qorshahani waxa uu ahaa inuu dhaqan galo markii 33da qof la sii daayo, laakiin hadda sida muuqata waxaa la leeyahay waa laga soo hormariyey, oo 33da qof intaan la sii daynin ka hor ayaa hab ku dhex tuura lagu sameeyey. Sababta ugu weynna waxaa weeyaan kadib markii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu aada uga gows adeegay, islamarkaana uu diiday in birta culus gawaarida guryaha guurguura ay saaran yihiin iyo qaar ka mida daawooyinka magaalada Gaza la soo geliyo, oo marka isbarbardhig lagu sameeyey in wadahadaladii gabi ahaanba ay burburaan oo dagaaladii dib loogu laabto, iyo in waxoogaa tanaasula la sameeyo oo qolo walba ay wax ka tanaasusho, oo Israa'iiliyiinta tusaale ahaan ay dalbadaan in dadka meydadka ah ee laga hayo loo soo hormariyo, taas beddelkeedana ayaga ay sameeyaan in ay ogolaadaan in guryaha ay magaalada soo galaan, iyadoo oo dadka Gaza aada ugu baahan yihiin guryahaasi. Waxaa u malaysaa Xamaas in ay wax badan diyaar u tahay inay ka tanaasusho, iyadoo cadaadis badan kala kulmaysa marka aad fiirisid qaar ka mid a wadamada Carabta iyo qaar ka mid a hogaamiyaasha Carabta, kuwaasoo u muujinaya Xamaas in ay wada shaqayn la timaado. Dhanka kalento, Washington waxa ay ku adkaysanaysaa, waa Trump iyo tiimkiise, waa ninka lagu magacaabo Witkoff iyo Trump, iyo waxay aada ugu adkaysanayaan in dadka Israa'iiliyiinta ee la haya hal mar la sii daayo, haddii kalento ay suuragal tahay inay dagaal bilaaban karto. Arrintaas waxaa la leeyahay Netanyahu naftigiisa aad uu la dhacsan yahay, laakiin saraakiisha ciidamada iyo qolooyinka mukhaabaraadka waxay leeyihiin weli lama gaarin heerkaasi. Inaan dagaal ku laabanana waxaa nooga fiican mar walba in aan nabadda qaadano inta ayba Xamaas nabadda ogoshahay, oo waxyaaba aan ku heli karno wadahadal iyo in nabadda aan ku heli karno waxaa ka wanaagsan inaan nabadda qaadano intii dagaalka aan qaadan lahayn. Netanyahu asaga maslaxadiisa mar walba waxaa ku jirta in dagaalka la qaato, sababta waxa uu arkaa dagaalka inuu xukuumaddiisa uu ka baajinayo burburka. Laakiin qolooyinka ciidamada iyo qolooyinka kalente ee marka aa fiirisid mukhaabaraadka, ayaga waxay u arkaan nabadda inay wax badan u goyn karto, dad badanna u sii deyn karto. Haddii dagaalka la aadana dadkaasi qaar kamida ay dhiman karaan, dhinaca kalentana cadaadis uu ka imaan karo dadweynaha Israa'iiliyiinta oo mudaharaadyo isdabajooga samaynaya. Netanyahu cadaadis badan ayaa waxaa saaray qolooyinka dhexdhexaadiyaasha, sidoo kalentana waxaa cadaadis saaray dadka gudaha ka mudaharaadaya, kuwaasoo marba marka ka dambeysa dalbanaya in marxaladda labaad la aado. Sidaa daraaddeed maanta wafdi ayuu wuxuu usoo diray magaalada Qaahira, caasimadda waddankaasi Masar, laakiin waxaa la leeyahay wafdigaasi kuma jiraan madaxa Muusaadka oo mukhaabaraadka Israa'iiliyiinta ay leeyihiin iyo sidoo kalento madaxa Shabaaga, labadaba waa uu kasoo reebay. Waxa uuna soo diray dad aad u yaryar oo kuwaasoo mas-uuliyad badan qaadi karin ama aan go'aano badan qaadan karin. Arrinta Falastiin haddii halkaasi aan kaga baxno, waxaa u malaysaa reer Yurub in ay ku fikirayaan inay ayaga isku tashtaan oo aysan ku tashanin Maraykanka, sababta Maraykanka asagoo go'aankiisa ayuu qaatay oo waxa uu leeyahay waa la heshiinaynaa ninka lagu magacaabo Putin, oo haddaba gogashii lagu heshiin lahaa waxay ka socotaa magaalada Riyaad, caasimadda waddankaasi Sacuudi Carabiya, taasi oo wafdi ka socda marka aad fiirisid Maraykanka oo uu hogaaminaya ninka la yiraahdo Steve Witkoff oo ah qaybsanaha ergeyga gaarka ee madaxweyne Trump, iyo sidoo kalento la taliyaha amniga qowmiga Michael Waltz, iyo sidoo kalento wasiirka arrimaha dibadda, hadda ay ku sugan yihiin waddankaasi Sacuudi Carabiya si loogu golgolxaaro kulan la filaya in ay yeeshaan madaxweyne Trump iyo sidoo kalento madaxweyne Putin. Arrintani inkasta oo la leeyahay madaxweynaha waddankaasi Ukraine booqasho ayuu asagana ku imaan doonaa waddanka Sacuudi Carabiya, haddana wax badan meesha kama galo oo miisaan badan kuma laha. Reer Yurubna ayaga lamaba casuuminba. Sidaa daraaddeed reer Yurub hadda waxay aada uga fikirayaan in ayaga arrinta Ukraine ay xoog kusoo galaan, oo waxay leeyihiin hadda waxaan ka fikiraynaa sidii aan ciidamo ugu diri lahayn waddankaasi Ukraine, kuwaasoo ilaalin doona waddankaasi Ukraine. Waddamada Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka iyo Poland Ayaa hadda waxay leeyihiin waxaan ciidamo u diri doonaa ama aan daraasad ka samaynaynaa sidii ciidamo aan ugu diri lahayn waddankaasi Ukraine. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo hadlay waxa uu sheegay inay aada uga fikirayaan sidii ay ciidamo ugu diri lahayn waddankaasi Ukraine. Waxa uu yidhi ciidamadeenna ma tegi doonaan safka hore ee dagaalka, laakiin waxay gadaal ka istaagi doonaan safka hore ee dagaalka, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay safka hore ee dagaalka waxaa geli doona ciidamada reer Ukraine, kuwaasi ayaan sii daba taagnaan doonaa, oo ay micnaheeda ka dhigan tahay haddii la soo jebiyo annaga ayaa push garayn doona oo caawin doona si aysan jabka u qaadanin, joogitaankeena waddanka Ukraine aan u sugno. Horey ayuu madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin waxa uu u sheegay in ciidamo walba oo imaado waddankaasi Ukraine oo gaashaanbuurta NATO ka socda ama wadamada Yurub ka socda in ay la dagaalami doonaan, ayna u arkaan kuwa kusoo duulay waddankaasi Ruushka, sida waddanka Ukraine ay ula dagaalamaan si lamideena ay ula dagaalami doonaan. Waxaa intaasi dheer, sida ku qoran damaanadda ama xilliga la isticmaali karo hubka nuclearka ee waddankaasi Ruushka in ay tahay haddii ay la dagaalamaan waddan ama ciidan waddankiisa uu nuclear haysto, oo tusaale ahaan waddanka Ingiriiska nuclear ayuu haystaa, ciidankiisa hadday dagaalamaan iyo ciidanka waddankaasi Ruushka, Raashiyaanka waxay xaq u yeelan doonaan in ay hub nuclear isticmaali karaan. Sidoo kaleeto waddankaasi Faransiiska hub nuclear ayuu haystaa. Sidaa daraaddeed haddii ciidankiisa uu keeno waddankaasi Ukraine oo ciidamada Russia iyo ciidamada waddankaasi Faransiiska ay dagaalamaan, taasi waxay keeni doontaa in ciidamada waddankaasi Ruushka ay xaq u leeyihiin oo caqiidadooda dhinaca nuclearka ay sheegayso ama aaminaadooda dhinaca nuclearka ay sheegayso in ay isticmaali karaan hubka nuclearka. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump oo maanta hadlay ammaan ayuu wuxuu kala duldhacay waddankaasi Ruushka, wuxuuna ku tilmaamay mid aan la jebin karin, aana laga adkaan karin, ciidankiisana uu aad u dhammaystiran yahay. Waxa uu yidhi taariikhda markaa dib u fiiriso, ma jirto ciidan Raashiyaan ah oo dagaal galay oo weligood laga adkaaday ama dhulweynaha Ruushka oo la qabsaday. Waana runtiis oo markaa taariikhda dib u fiiriso, waxaa soo weeraray ninkii lagu magacaabi jiray Bonaparte oo Faransiiska ahaa, Yurub oo dhanna qabsaday. Bonaparte Russia waxay ahayd meeshii lagu jebiyey. Waxa uu la soo galay 100,000 oo askari. Ugu dambeynna asaga iyo naftiisa oo carar ah oo ciidamo 10,000 oo waxaan ka badnayn ciidana wata ayuu naftiisa kala baxsaday oo Russia waa uu ku jabay. Waxaana la sheegaa Bonaparte jabkiisa inuu ka bilowday waddankaasi Ruushka, oo markii uu ka cararay waddankaasi Ruushka oo uu tegay waddankaasi Faransiiska uu kacdoon ku dhacay, kacdoonkaasna ugu dambeyn uu keenay in xukunkii laga faramaroojiyo. Waa ninka lagu magacaabo Napoleon Bonaparte oo Yurub inteeda badan wada qabsaday. Taariikhdu marka waxayna baraysaa in Russia weligeed aan la jebinin. Dhanka kale, dagaalkii labaad ee adduunka markii aad fiirisid iyo dagaalkii koobaad ee adduunka labadaba Russia dagaalada laguma jebinin. Tusaalahan, dagaalkii koobaad ee adduunka markii uu socday way la heshiiyeen Jarmalka, oo waxaa la heshiiyey ninkii lagu magacaabi jiray Vladimir Lenin. Waxa uuna ku bedeshay in uu dagaalku uusan qayb ka noqonin oo Jarmalka iyo ayaga ay heshiis wada qaataan, maadaama markaasi kacdoonkii waddankaasi Ruushka uu socday, kacdoonkii loo yaqaanay Bolsheviska ama dhargaduudleyda oo shuuciyadda oo Lenin iyo Trotsky iyo Stalin ay hogaaminayeen ay markaasi ka dagaalamayeen gudaha waddankaasi Ruushka, iyagoo markaasi ku kacay boqorkii waddankaasi Ruushka, Boqor Nicholaskii labaad, iyo qoyska Romanov ee waddankaasi Ruushka soo hogaaminayay qarniyada badan. Ugu dambeyn waxa ay keentay inay qoyska Romanov meesha ay ka saaraan, shuuciyaddana meesha ay qabsato, kabacdina dagaalkii labaad ee adduunka ay isu diyaariyaan oo Jarmalka mar walba mar kale inta ay la dagaalamaan. Jarmalkana inkasta oo uu isku dayey in uu Russia laqo, laakiin haddana waad xasuusataan oo taariikhda waxaa laga yaabaa inaad akhrisateen dagaal socday 200 oo maalmood, loona yaqaano dagaalkii Barbarossa, oo ka dhacay magaalooyinka Stalingrad iyo sidoo kale inta magaalada hadda loo yaqaano St Petersburg iyo Leningrad. Ugu dambeyn Jarmalka waa la jebiyey. Jabkaasna waxa uu keenay Stalin inuu ka mid noqdo afartii waddan ee ku guuleysatay dagaalkii labaad ee adduunka, kuwaasoo kale ahaa Maraykanka, Midowga Sovieti oo markaasi Ruushka ay ka talinayeen, Ingiriiska iyo Faransiiska, markii dambeentana qaybsaday adduunyada oo galbeedka iyo bari u kala qaybsaday, NATO iyo Warsana loo kala bixiyey. Trump marka maanta tusaalayaashaas ayuu soo qaatay. Waxaan uunayay Russia weligeed lama jebinin, haddana waxay u muuqataa inaan la jebin karin, sidaa daraaddeed waa la heshiinaynaa ayuu yiri. Waa la heshiinaynaa haddii uu yidhaahdo, micnaheeda waxay ka dhigan tahay in dagaalka Ukraine uusan sii socon karin. Arrintaasna waxay farxad badan u muujinaysaa marka aad fiirisid madaxweyne Putin oo jahawareerka Yurub ka nasanaya, islamarkaana Trump la heshiinaya, iyadoo laleeyahay hadda waxyaabaha lagu heshiin doono oo hadda saxaafadda qaar ay helaysa inay kamid tahay in jasiiradda Crimea ay Russia qaadan doonto, Kherson, Zaporozhye, Donetsk iyo Luganskina ay Russia qaadan doonto. Sidoo kalentana ay mustaxiil tahay, marnaba aysan macquul ahayn in Ukraine ay ku biirto gaashaanbuurta NATO oo Maraykanku uu hor istaagi doono, iyadoo gaashaanbuurta NATO cidda kusoo biiraysa ay qasab tahay inay wadar ogol ugu soo biirto, oo haddii hal wadan uu diido micnaheeda ay ka dhigan tahay in aysan kusoo biiri karin. Marka Maraykanka ayaa diidan, wasiirkiisa arrimaha dibaddana waaba sheegay, wasiirka gaashaandhigana meel fagaara ayuu ka sheegay isagoo magaalada Munich joogo. Waxa uu yidhi marnaba ma taageeri doono in Ukraine ay ku biirto wadan gaashaanbuurta NATO. Horey ayuu u cabaaday ninka la yidhaha Zelenski, waxa uuna sheegay in madaxweyne Trump uusan dadka ducafada jeclayn, dadka xooggal keliya inuu la heshiiyo uu mar walba jecel yahay. Sidaa daraaddeedna hadda wixii ka dambeeyay uu ku qasban yahay inuu wax badan ka tanaasulo. Zelenski waagi horente in dhulka lagala hadla ma ogolaan jirin, laakiin hadda waxa uu leeyahay dhulka la haysto in la qaato waa ogolaanayaa, laakiin waa inaan damaanad qaad ka helaa dhinaca kale inta Yurub. Yurubna waxaa u malaysaa arrintaasi hadda inaysan geli karin keligeed. Ugu dambeyn, qorshaha waxaa laleeyahay wadamada Carabta ay soo gudbin doonaan waxa uu noqon doonaa qorshe qancin doona dhinacaas iyo Maraykanka, sidoo kalentana isbeddel mug weyn ku samayn doona gobolka Bariga Dhexe. Qaar ka mid a senatarada waddankaasi Maraykanka ayaa waxay yidhaahdeen boqorka waddankaasi Urdun waxa uu noo sheegay qorshaha ay soo gudbin doonaan Jaamacadda Duwal Carabiya inuu noqon doono mid ka gadmi doona madaxweyne Trump. Sida uu noqon doono lama yaqaano, laakiin waxay u badan tahay in lagu qancin doono in maamulka Gaza lagu wareejin doono cid aanan ahayn wax iska caabinta Xamaas, sidaa daraaddeedna Xamaas bannaanka la dhigi doono. Arrintaasi oo laga yaabo in Trump uu ku qanco. Dhanka kalenta waxaa laleeyahay siyaasiyiinta waaweyn ee waddankaasi Maraykanka, gaar ahaan aqalka odayaasha iyo aqalka Koongareeska, labadoodaba waxa ay leeyihiin kumana qanacsanin, mana rabno in aan aragno iyadoo laleeyahay Gaza ayaa waxaa qabsaday Trump. Arrintaasna waxaan kala shaqayn doonaa wadamada Carabta, waxaana isku dayi doonaa qorshahooda ay keenaan inaan miro dhal ka dhigno oo aan cadaadis ku saarno madaxweyne Trump inuu aqbalo, iyadoo laleeyahay wadamada Sacuudi Carabiya, waddankaasi Urdun iyo waddankaasi Masar hadda qorshaha 70% waa dhammaystireen, dhinacyada Falastiiniyiintana waa kala hadleen, waxayna u eg tahay dhammaan in lagu wada qanci doono. 27-ka bishaana lagu shiri doono magaalada Qaahira oo Jaamacadda Duwal Carabiya ay soo gudbin doonaan. Afhayeen maanta u hadlay Jaamacadda Duwal Carabiya waxa uu sheegay in ka hor la shiri karo, kadibna la shiri karo, si loosii dhiraan dhariyo arrinta. Guudaan intaas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan caawa idinkugu talagalay, akhyaaray. Intaan mar kale kulmayna waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah. Wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alaxsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alaxsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.